Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta la joognaa walaalkeen Yuusuf Maxamed Maalin oo ah wiil dhalinyaro ah oo curyaana, sida arkaysa labada lugoodba ka go-an. Yuusuf wuxuu ka mid yahay walaalaha Soomaaliyeed ee dhibku ka soo gaaray, maxaan ku dhahay, dhibaatooyin kala duwanaay ee waddanka ka dhacay. Runtii waa dareemi kartaa qof iyadoo iska joogto ama xaafadaheedoo kale madfac oo kusoo dhacay, cid kusoo ridana uusan garanaynin. Marka waa dhibaatooyinka waddanka soo maray kamid tahay. Ilahi subxana wataala ha u dhib yareeyo. Waxaan rabnaa maanta, insha Allahu tacaala, walaalkeen Yuusuf inaan, waxaan ku dhahay, aan ku wareejino lacag $700 ah oo noo soo wakiishay samafale Cabdifataax Goley, oo runtii soo garab istaagay walaalkeen una istaagay, waxaan ku dhahayay, sidii u caawin lahaa asigii iyo intii, maxaan ku dhahayay, oo la kaashado. Waxaan leenahay Ilahi subxana wataala ajir ha ka siiyo. Runtii waa arrin, maxaan ku dhahay, kudayasho mudan. Dhammaan walaal Soomaaliyeed ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay sidii Cabdifataax oo kale ay kusoo daysadaan oo ay soo caawiyaan Yuusuf iyo dadka lamidka oo dhibaataysan. Marka lacagtu waa $700, saa hore u sheegnay. Insha Allahu tacaala waa isla wada tiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa intaan lacagta aanan guddoonsiin ka hor inaan kusoo dhaweeyo Doctor Maxamuud Qaasim oo asigana galabta halkan nala joogo oo markhaati ka noqon doona, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena horeyna uga mid ah dadkii hore u caawiyey barnaamijkan, asiga ahna xogtiisa aad ula socday. Marka doctor, soo dhawow.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, alxamdulilah. Hawshaan waxaa waaye waa howl macnaha uu kasoo shaqeeyey samafale Cabdifataax Axmed Goley, kheyr Allah siiyo. Wuxuuna soo marsiiyey hay-adan Almustaqiim Foundation, wakiilka oo Almustaqiim Foundation ayuu soo marsiiyey. Waa arrin macnaha aada u wanaagsan. Wuxuuna ugu soo deeqay ninkan oo la yiraahdo Yuusuf Maxamed Maalin, oo nin macnaha dadka dhibaateysan oo dagaalada ay wax ka soo gaareen ah oo lugihiisa ku waayey. Marka alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa Cabdifataax iyo intii kala qayb qaadataba waxaan ugu mahad celinaynaa oon leenahay Ilaahay hediin jiseeyo wixii aad la baxdeen kuna saacideen walaalkiin Yuusuf Maxamed Maalin, oo nin maaragtay dhalinyaraha oo iska dhibaateysan ah. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ku daydaan ay caawinta macnaha dadka masaakiinta oo maaragtay sida Yuusuf Maxamed Maalin oo kalaa u baahan caawinta. Haddaan ku wareejinaynaa, insha Allah.
Maasha Allah, doctorka aad u mahadsan yahay. Cabdifataax Goley iyo walaalaha kale Soomaaliyeed ba Ilahi subxana watacaala badel khayr ha siiyo. Runtii waa wax aad u weyn. Marka waa tiri doonaa, insha Allahu, kadibna ku wareejiya, insha Allah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Doctorka, insha Allahu tacaala, ku wareeji.
Kaas waa taasaa lacagtii $700 waaye. Kheyr Allaha siiyo. Kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. 700-daas boqoloo dollar walaalahaas waxay ku tabaruceen Yuusuf Maxamed Maalin. Waxaana soo aruuriyey oo isku keenteeda lahaay Cabdifataax samafale Cabdifataax Axmed Goley. Kheyr Allaha siiyo. Intii soo baxsatana bedel kheyr qabto Allaha siiyo, bedel kheyr qabo Allaha ugu bedelo. Waxaana leenahay galabta walaalkiin waa kaasaa 700-dii gacantaan ka saarnay. Yuusuf naga guddoon Almustaqiim Foundation lacagtaas soo wakiisheen walaalaha samafalayaasha. Anigoo maaragtay Maxamuud Qaasinana waa la joogaa, markhaatiyaan ka ahay in lacagtaas lagugu wareejiyey. Naga guddoon.
Maasha Allah. Awalan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan mahadle Alle subxaana watacaala waana karagsiiyey inaan meeshan ku kulanno. Khaasatan waxaan u mahad celinaa walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaateen inay saacideeyaan, oo ugu horreeya samafale Cabdifataax Axmed Goley oo iisoo marsiiyey walaalaha hay-adda Almustaqiim. Iyakana waa u mahad celinaa. Waxaa kaloo u mahad celinaa Doctor Maxamuud Qaasim Faarax oo maaragtay gacan weyn ka qaatay. Dhammaan in alaala inta saaciday iyo inta qalbiga ka jecel waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasa. Ilaahay maaragtay ajirheena ka siiyo intii dhiibatay iyo inta jecel inay dhiibato. Maaragtay waxaan leeyahay alxamdulilah, waa mahadsantihiin dhammaantiin walaalaha muslimiinta ah meel walba joogteen.
Maasha Allah, aad mahadsan.
Almustaqiim Foundation waxay mas-uuliyad iska saareen in ay caawiyaan carruurta agoonta ah Oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya ee adduun iyo aakhira ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.